Waa iga ogaysi.
Waa webiga gobonimada ee ummadda Soomaaliyeed. Beera leedahay koonfurta Soomaaliya, maanta waxay tahay gobolka Sool meesha geedka gobonimada uu ku yaallo. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland u sheegayaa, dareenkayagu maanta waa dareenkii aad dareemaysay 1988-dii. Waxaan la hadlayaa sidoo kale guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee shalayto hadlayey ee lahaa almarxuum Khaldaan iyo marxuumkii muxuu kaadhka u qaadan waayey. Waxaas waa ceeb, khalad bayna inugu tahay inaad iska indhatirtaan shacabka xuquuqdoodii weydiisanaya. Shacabkan hadday fadhiistaanna way dhinteen.
Maalintii afaraad magaalada Laasacaanood waxaa ka socda mudaharaad ay shacabka reer Laasacaanood kaga soo horjeedaan dilalka qorsheysan ee lagula kacayo haldoorkooda. Haddaba si aanu xogo dheeraada uga helno xaaladda ay waqti xaadirkani ku sugan tahay magaalada Laasacaanood, waxaa dhinacayga taagan Maxamed Cabdirasaaq Sugulle oo ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahanka ee gobolkaasi Sool. Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaalka gobolka Sool uu waqti xaadirkan ku sugan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan la hadlayaa ummadda islaamka ah. Waxaan inii sheegayaa xaaladda gobolka Sool aad bay u cakiran tahay, dhimasho iyo dhaawac bay ku jirtaa. Xaaladda gobolka Sool muddo badan waxay ku jirtay, muddo 12 sano ah, dhimasho iyo dhaawac bay u dhexaysay. Hadday guryahooda ku idladaanna oo dadku seexdaanna kama badbaadayn dhimasho iyo dhaawac. Hadday soo baxaano xuquuqdooda doontaanna dhimasho iyo dhaawac waa sida maanta socotee kama badbaadayn. Waxaan madaxweynaha xukuumadda Somaliland u sheegayaa, dareenkayagu maanta waa dareenkii aad dareemaysay 1988-dii, 1989. Meel walba iyo dal walba waa shacabka. Haddaa shacabka la dagaalantid ka guulaysan maysid. Waxaynu xasuusannaa 2011-kii kacdoonnadii dalalka Carabta ka dhacay, guddigood waxaa guulaystay shacabka. Inta ay dhiiggu intaa ka sii badan, nacaybku iyo hate speechku sii badan, waxaan leeyahay ciidamada ha laga kor qaado shacabka. Shacabku waa shacab nabadeed. Ilaa hadda ay mudaharaadayaan wax askari oo ay dhaawaceen ama dileen ma jiraan. Waxaan rajaynayaa inay ciidamada milatarigu xeryahoodii ay ku noqdaan. Waxaan rajaynayaa in gurmad degdega dadka tabaalaysan lala gaadho. Waxaan la hadlayaa sidoo kale guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee shalayto hadlayey ee lahaa almarxuum Khaldaan iyo marxuumkii muxuu kaadhka u qaadan waayey. Waxaas waa ceeb, khalad bayna inugu tahay inaad iska indhatirtaan shacabka xuquuqdoodii weydiisanaya. Shacabkan hadday fadhiistaanna way dhinteen, hadday kacaanna way dhinteen. Laakiinse maanta dhimashadan waa dhimasho loo ogyahay, la garanayo sababtay ku dhimanayaan. Fadhiga dhimasho ay ku dhimanayaan aan la garanayn. Waxaan sidoo kale la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ku dhaqan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Yaan la iniiga gadin falsafadda ah qabiil baa lala dagaalamayaa. Qabiil ma aha, shacabkan waa shacabkiini, waa shacab inila mid ah, waa shacab muslima afkiinii ku hadlaya. Gobolka Sool taariikh wacan oo gobonnimo leh buu leeyahay. Gobolka Sool waa webiga gobonnimada ee ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay Shabeelle iyo Jubbo ka samaysan yihiin koonfurta Soomaaliya, hadday koonfurta Soomaaliya ka samaysan yihiin, webiga gobonnimadu wuxuu ku yaalaa gobolka Sool. Haddii ay beeruhu ku yaalaan koonfurta gobolka Sool, waxa uu koonfurta Soomaaliya waxa uu ku yaalaa geedka gobonnimadu gobolka Sool. Waxaan rajaynayaa culimada, culimaa udiinka, ha suginina nin walba intuu beeshiisa ay dhibtu gaadhaysee, qof walba ha ka hadlo, ha yidhaahdo ha la istaajiyo dhiigga daadanaya, waa dhiig dad muslima. Waxaan rajaynayaa bulshada dhowr gobolka Sool, waxaan kula talinayaa inay gurmad gaadhsiiyaan dadka danyarta ah, dadka dukaamadu ka xidhan yihiin, dadka baahan, in aan qof walba uu deriskiisa ka warhayo. Dhimashada iyo dhaawacana waan ka tacsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.